Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Cabdixakiin Maxamed Haadi oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Nabadda oo ka mid ah axsaabta dalka ka jirta. Waraysigana maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, kaalinta midooda musharaxiinta iyo sidoo kale kaalinta axsaabta dalka ay ku leedahay. Inkastoo doorashada haatan dalka ka socota ay tahay doorashadii ka dhacday 2016-kii mid la mid ah oo ku dhacaysa habka 4.5-ta ama habka awood qaybsiga beelaha, balse waraysigeena qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa nidaamka axsaabta ma looga baahan yahay Soomaaliya, sidoo kaleetana suurtagal ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin ku dhisan qaab axsaab ah oo laga gudbi doono nidaamka 4.5-ta ee beelaha ku asteysan. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan, Cabdixakiin Maxamed Haadi, kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeyda aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad inooga warantaa guud ahaan xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaara xaaladda doorashooyinka haatan socda ee golaha shacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. شكرا mudane maalin, waa ku mahadsan tahay inaan ugu martigelisid idaacadda Goobjoog. Xaaladda guud oo dalka dabcan waa mid xaaladeeda si dhab ah loola socdo, dadkuna wada ogyihiin. Meel xasaasina dabcan la marayo oo xilli kala guur ah hayaan leeyahay, doorashana la wada dhaqaaqay, ood moodid ayada lafteeda inay culays badanna uu ka jiro kana imaanayo, laguna kala aragti duwan yahay. Marka waxaan dhigi karnaa waa xaaladaha ugu adag waxaan marayna haddeer, waan ka rajaynana Ilahi subxana watacaala inuu sahlo, taasoo marka looga bixi karo si hufanaan iyo midnimo ayadoo la wada fiirinaya haddaan nahay anagoo mucaarad iyo dowladdii xukuumaddii muxaafadka ah, in markaasi si hufanaan ah ay ku socoto. Dabcan xaaladaas ay dalka ku jiraan. Doorashadan waa dareemi kartaa xaaladeeda markii la gaaro waxyaalo ka duwan iyo waxaa soo baxa culays aada u duwan oo horena loo soo maray, inkasta ay tan hadda ay ka duwan tahay, ka culus tahay kuwii hore. Marba markii ka dambeysa waxaad moodaa inay sii cuslaanayso, laakiin guulaan rajeynaa insha Allah.
Waa gartay, doorashooyin ayuu dalka ku jiraa. Culayska dhanka siyaasadda iyo sidoo kaleeta doorashooyinka, haddii aad tihiin axsaabta kasoo horjeeda afkaarta dowladda ama dadka loo yaqaano mucaaradka, sidee isleedihiin waa looga bixi karaa xaaladda haatan dalka ay ku jirto doorashooyinka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble?
Horta markaad fiirisid doorashada iyo buuqa ka taagan iyo dhanka cabashooyinka kala imaanayo, waxay u badan tahay waxaa laisku haysto oo ah inaan la boobin iyo yani wixii hufanaan ha u dhacaan. Laakiin waxaad moodaa anagu ka xisbi ahaan, fikrad ahaan waxaan ka qabnaa qodob waxaad mooday muhiim ahaa in heshiisyadii la gaaray hore laga tegey oo dabcan hadda ku jiri lahaa maanta dawo badan oo noqon lahayd. Tusaale markaan soo qaato, waxa laga doodsan yahay oo asalku ah waa ninka xildhibaanka ah ama gabadha xildhibaanada ah, oo haddii taa ay saxnaato inta kalena ay sax noqon karto, haddii ciddii ay qaladana dabcan khalad ku dambeyn karto. Midda iyada ah marka waxaan ka wadaa reer kale, reerar 4.5 hadda ku socota xisbi laguma qaadanayo. Reerka iska leh waxay leeyihiin ergo markaad dooranayso 101 qof ah. Ergada iyada ah qodob haddii lagu dari lahaa oo ah qofka ay doortaan sida laga rabay reerka hadduu kusoo warcelin waayo oo shuruudihii iyo waajibaadkii ay kula galeen oo inuu adeego danta guudna ka shaqeeyo fulin waayo, awood waxay leeyihin 101-da inay haddana xilka ka qaadi karaan, isu imaan karaan. Haddii lagu dari lahaa horta buuqa maanta yaallo dhan wuu yaraan lahaa. Xildhibaankan wuxuu noqon lahaa nin dub ama seen leh, daba la qabta leh, oo ka baqayo gadaal reerkiisana inay la xisaabtamaanna ogaanayo. Laakiin sicilada taale waxay tahay qofkii siduu kusoo baxay xaalkeedan ognahay, marka uu baxana cid la xisaabtamaysa dib dambe aanan jirin. Taasaa keenaysa marka berri in la gadan karo ama cid kale keensan karto ama qof kale soo dul saari karo oo dhac iyo boob uu ka imaan karo, taasoo berri markaasi qofka si qaldan usoo bixi karo. Inkastay Soomaalidu aada moodid inay tahay nooc oo maxay ku nasiibsa ah oo afartii sanaba qof cusub uu imaanayo, annaguna aan aaminsannahay lafteeda, laakiin haddana iyadoo sida ay tahay doodu waxaa ugu weyn waa meesha cilladda ay ka timid oo aan islahayn fikrad ahaan way ku habboonayd in la geliyo la xisaabtanka xildhibaanka meesha ayada ah. Ma dhicin. Maxaa xal i dawa ah hadeer? Waxaa xal i dawa ah dabcan marka se u fiirino hanaankii dowladdu wax u wadana waa waxay u eg tahay waxsad buursi u socdo, waana dhaqankii horena usoo jiri jiray. Annagoo mucaaradkana qayladeennana horey usoo jirta oo weligeeb waa qaylinayna oo lahayn dowladdu way sad buursanaysaa iyo wax noocaas, oo ficlanna way ahday tahay way sad buursanaysaa. Ninka dheriga u dhawaa dheeftiisa leh, waxaad moodaa inay iyadu xoog wax ku wadato. Taana waa taan ka qaylinayna oon isleenahay bal in xal laga gaaro way habboonaan lahayd. Laakiin waxaan qabnaa haddana si nidaami ah in loo doodo, si nidaami ah in wax loo soo bandhigo, ayadoonan dhib iyo dhibaato kaloo ka weyn lasii gelin. Tan labaadna inay wixii istaaginna waa qabnaa oo at least wax un socdaan ugu yaraan.
Si loo gaaro natiijadii markaa la rabay. Nin walba siduu rabay kama helayo, dadkao dhan lama wada qancin karo, laakiin waxaan xaqiiq ay tahay wixii inay socdaan, natiijada ka soo baxdana berri ay noqon karto natiijo lagu raaliya.
Waa garta. Marka mucaaradka iyo midooda musharaxiinta oo u badan qaarkood madax horey xilal dalka uga soo qabatay oo haba ugu horeeyaan madaxweyneyaal haatan musharaxiin ah, maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin? Dhanka kalena maxay tahay kaalinta axsaabta haatan uga banaan doorashada socota?
Horta waxaan anagu xoogga saarayna waa xisbinimo. Dhanka kale kaalinta midooda musharaxiinta oo kale, ilaa hadda anagu ka xisbi ahaan musharax ma lihin. Marka codkooda inta badan kuma hadli karno dabcan, inkasta aan ka mid nahay qeybta kasoo horjeeda dowladda oo dhanka kale ah aanu nahay oo wanaagga hadda u sacyanayso. Markaan kaalinta xisbiyada usoo kacno, dabcan xisbigeena markaad fiirisid muddo 5 sano soo jiraa. Shantaas sano waxaan filayaa dowladdan hadda jirto markii la dooranayo ka horaan jirnay ilaa 9 bilood. Markaan isu nimid oo niri ma ka qayb qaadan karnaa, jawaabta waxay noqoto geela gal garoor ka keen, wax la dhaho kama iman karna. Sidaa darteed waxaan u baahanay innagu inaan dib isu dhisno. Ficlanna waad aragtay waxyaalihii aan qabanay iyo oo iyadoo practic ama caddayn ah indhahaga aan kugu tusnay. Waxay intaasi ahayd waxyaalihii aan soo dhisaynay in muddo ah. Welina waa aaminsannahay inaan leenahay war marka hore innaga waan isdhisno, mar aan u bislaanay dowladnimadaan qaban karnana aan usoo jeesano oo golayaashii iyo guddiyaashii iyo maxay ahayd guddiyadii xeerar kala duwanaa iyo inaan u diyaar garoobi karno middaa iyada ah. Waana wadnaa hawsheedii, meel fiican way maraysaa. Marka waxaan is leenahay kaalinta hadda taagan waxay tahay heshiis bulshaa lagu galay oo ah 4.5 ah, xisbiguna bulshadu ka mid yahay, heshiiskaasuna ku gowracan yahay, oy tahay xubnihii xisbiga xaq waxay u leeyihin inay u tartamaan, qaab reereedna u tartamaan, nin walba xildhibaanimadiisu raadiyo, ninkii walbana meeshuu ka soo baxana berri uu noqdo qof xisbiga u matalayay isagoo reer hebel ah meeshana ku geli karo. Hadday nala gudboonaatana oo wadciga noo saamixi karana inaan kaalinteennii doorasho ka qayb qaadano, cidna naga maanacayso ama nagama hor istaagayso. Intaasa ugu muhiimsan.
Waa garta. Marka maxaa tala ah oo aad ku biirin lahayd doorashadan haatan socota ee hogaanka ka yahay ra-iisul wasaare Roble si looga gudbo qanaaca la-aanta beelaha iyo boobka kuraasta, dhanka kalena beesha caalamka oo doorashadan taakuleynaysa iyana ay u ilaaliso hufnaanta? Maxaa tala ah oo ku biirin lahayd?
Dhanka ra-iisul wasaare Roble tala ahaan waxaan ujeedin lahayn, inkastoo uu dadaalkiisa u wado, haddana inta uu ku dadaali karo hufnaanta inuu ku dadaalo. Qaar uu ka daba tegay waa jirtay, qaar weli aan la laalin oo lagu dhegan yahay jirto, kuraas badan oo rag maxay ahayd laga dhacay oo ama laga boobay oo kale tusaale oo kale dhici kartay. Cabasho badan ay muujinaysay. Inuu dadku dhegeysto waa muhiim, qof kasta oo cabasho la yimaado inuu dhegeysto waa muhiim. Guddiga xalinta khilaafaadka u qaabilsan haddana iyadoo siday tahay mararka qaar guddiga awoodoodii inta badan waxaa laga yaabaa inay soo dhaafto ay ra-iisul wasaaraha iyo usoo gudubto meeshii madax meel ka sarreyso la salaax ma lahan, isagaa uu ah hadda ninka ugu sarreeya doorashada dalka gacanta ku hayo, ra-iisul wasaaraha madaxweynahana u kaashaday. Isagaasaa marka laga rabaa inuu intii xallin oo xallin karo u dhimriyo, inta uu fiirin karo macquulgal ah inuu naga aqbalo ka mucaarad ahaan. Intaa macquulgal ahayn haddii waa goonideed, laakiin wixii macquulgal ah oo iyadana aanu aragno inay suurtagal tahay, iyaguna u arkin inay qalad ku noqon karto, inay iska ilaaliyaan oo markaasi danta guud laiskugu yimaado. Waa aaminsannahay hadday taa dhacdo xoogaa in wax un ka soo bixi karaan oo wanaagsan, laakiin hadday iyaguna madax adkeeyaan oo dowladdu ay waxeedu iska wadato oo dhankeeda ku taagnaato oo waxba aanan dheg u dhigin, innaguna aan buuqeyni qayladeena wadno, haddaba marka xal ma imaanaya. Waxay noqonaysaa wixii marka dambe aakhirkii inay faraha ka baxaan ay hallaabaan. Dalkana dan uguma jirto inuu hallaabo, muxaafad iyo mucaarad labadaba dan uguma jirto, shacabkana dan uguma jirto. Waxaa dan ugu jirta inuu dalkan sii hagaago taagnaado. Saa darteed marka waxaan aaminsannahay in waantaasi laga wada shaqeey labada dhinac.
Waa garta. Marka dalku waxa uu ku jiraa doorasho, waxaa doorashaduna ay ku socotaa nidaamkii 4.5-ta ahaa ama nidaamkii awood qaybsiga beelaha ahaa. Maxay tahay marka ujeedada xisbiyada loo asaasayo? Ka xisbi ahaan xisbiga Nabadda 2016-kii ilaa haatan 2021 dhammaanaysa ayuu jiraa. Maxaa u soo qabta xisbigiina? Maxaa kaalinaho dalka uu ku leeyahay? Ujeedka aad u asaasteen muxuu ahaa?
Ficlan waxaan u asaasnay waxay ahayd oo waadaxna ay tahay in dalka caqabadaha uu ku jiro siyaasadeed, dowladeed, nidaam ahaan in looga gudbo, loo dhaadhaco, loo gudbo dan guud iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo iyo hanaan dadkao dhan ay aamini karaan. Taa iyada marka waxaa lagu gaari karaa in nidaam rasmi ah la sameeyo, qofkii uu kusoo bixi karo, lala xisaabtami karo, meeluu ka yimid iyo cidduu ka yimid iyo cidduu matalaya iyo qaabka uu matalayana ay caddahay. Markaad fiirisid haddeer dowladaha jiro oo tan kale ma aanay wixii ka horreeyay o dhan waxay kusoo baxayaan si iskood ah, waxayna ku tegayaan si iskood ah. Yacni haddaad iskaa ku timaadid iskaada ku bixaysaa, haddaad xisaabta ku timaadidna xisaabtana ku bixaysaa, haddii aad nidaam ku timaadidna nidaamaad ku bixaysaa. Dabcan taasaa marka keenaysa in horta xisbiyada aan xoogga saarno. Labo, waxa aad qabanaysid waa maamul, waa dowladnimo, waa wax aada u baahsan oo sahlaneen.
Taa darteed marka waxay u baahan tahay diyaar garow adag in loo sameeyo. Tusaale markaan soo qaato xisbigeenna Nabadda, muddo 5 sanaan jirnaa. Waxaan u maleeyaa warbaahintan waa warbaahintii afraad ama shanaad aan soo gelayn haddeer. Ka hore weligan warbaahin ma soo gelin, waayo waxaan ku dagaalamayna waxay ahayd inaan aas-aaska iyo beeska xisbiga inaan udubdhexaadkiisa soo dhisno oo aan dhidibada usoo aasno, taasoo markuu soo bixi karo isagoo awood leh, xoog leh. Hadda markaan tusaale kusoo siiyo, yacni xubnaha xisbiga qiyaas ahaan waxay gaarayaan wax ilaa 25,000 oo xubnood ka badan oo hadda memberska ah ama xubno ka ah. Waxaa ka mid ah sagaal gobol, sidaad adigu sawiradooda aragtay, oo xarumo uu xisbigu leeyahay furan oo aan guddoomiyaashii goboladaasi xitaa aan ka soo diiwaangelinay shahaadadii, oo aan ku dadaalaynay inaan shuruudihii rasminimada ahaa buuxino, oo dabcan iyagana ka yimid. Waxaa ka mid ah golayaashii kala duwanaa oo xisbiga inuu leeyahay, hadday noqon lahayd golayaasha xeerarka oo sharciyada, sida golaha waxay guddiga waxay anshaxa oo kale, guddiga racfaanka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, hadday noqon lahaayeen guddi hoosaadyadii kala duwanaa ee baarlamaaniga ahaa ee golaha dhexe xisbiga hoos imaanayay oo golo wasiiro berri kasoo bixi karo oo carbiyeysan, hadday noqon lahayn guddiyo howleedka kale ee sida doorashooyinka, maxay ahayd, taabagelinta tababarka oo kale, yani waxyaalahaas oo dhan waa waxa beeska aan leenahay. Ilaa 4,500 oo xubnood oo aan dhihi karno shaqaalaha rayidka u dhigmaan oo shaqaalaha inuu xisbigu leeyahay maanta uu ku faanayo oo oran karo maanta waxaan buuxin karnaa kaalintii dowladnimo oo berri haddii loo baahdo xisbigu u istaagi karo.
Waa garta. Marka nidaamka axsaabta markii la fiiriyo, shuruudo gaar ah uu leeyahay, waxyaaba badan oo taabatay oo caddeynteeda aragnana way jiraan. Intaan ognahay, shuruudaha rasmiga ah ee xisbiyada laga rabo waxaa qayb ka ah in 10,000 oo xubnood uu xisbigu gaarayo, waa in uu dhiibaa $30,000 oo isdiiwaangelin ah, waa in sagaal gobol uu xarimo ku leeyahay xisbigaasi. Maxaa axsaabta u diiday in arinkaasi ay soo bixiyaan ama shuruudahaasi? Ka xisbi ahaanna shuruudahaas ma buuxiseen?
Dabcan waxaan dhigi karnaa annaga ahaan markaan teena ka hadalno waa buuxinay shuruudahaasi. Sagaalkii gobol oo ituso itaabsi waa la nimid, 10,000kii xubnood ka badanna waa la nimid, 30,000kii oo doolarna xisbigu diyaar ayuu la noqday. Waxaan xasuusin karnaa shakhsiyaad ka mid ah ayaa diyaar la ahaa xitaa inay yidhahdaan waa bixinayna si loo diiwaangeliyo xisbiga, oo isla xubnaha xisbiga ka tirsan. Markaan taa ayada yar taabto, axsaabta kale siday u dhan yihiin, xilligaas waxaan 108 xisbi, 107da kale way wada diidanayeen saddexdaa shuruud. Dabcan qaarkood waxay lahaayeen 10,000 ma awoodno, 30,000 oo dollar waa nagu badan tahay, ee $1,000 ha laga dhigo. 10,000 oo xubnood ma awoodno oo ilaa iyo 3,000 oo xubnood ha lagu soo koobo. Sagaalka gobol ma awoodno inaan xarumo ka furnay, saddex gobol oo kale ha lagu soo koobo. Saddexdaa su-aal marka waxaad mooday annagu inaan qaab ahaan u dhignay oo niri su-aasha aan ku celino, oo su-aasha ahayd 10,000 oo xubnood haddaadan keeni karin, 10 milyan iyo ka badanna aad rabtid inaad dowlad u noqotid, waa waxaan isqaban karin runtii. 30,000 waadna bixin laadahay, xubnaha waad ka soo aruurin laadahay, waxaadna rabtaa inaad 300 oo milyan wax ka badan oo miisaaniyadda dowladda inaad soo aruurso canshuurna ay ku sugayso, ayadana waa waxaan aada isu qaadan karin. Sagaal xarumood oo sagaal gobolaad ka doodaysaa inaad furtoo diidan tahay, halka ay ku sugayso 94 degmo oo dalka ku taala inaad xarumo ka furtid dowladeed oo adeeg ka fulisid. Marka yani meesha u socotid iyo waxaad qaban laadahay waa wax shataan aada u kala fog oon dhihi karnay dabcan dhalanteeday ku jiraan in u baahan ayada runtii hurdada laga kaco oo la fuliyo. Innaga waxaan taagnayn iska daa sagaalka gobol ee xitaa in la yidhahdo 18ka gobol intii suurtagal ah xarumaha laga soo furo shuruuddaasi, waayo waxaad rabtaa inaad berri qaran noqotid, qarankaasu noqda qaran dowladnimo Soomaaliyeed buuxin karo. Marka ma ahan wax igu soo orod, ma ahan wax sahlan, ma ahan igu soo orod. Natiijadeedi waa laga arkay. Dowladdii hadda maanta taagan ee 40 sane ka hore ammaanada loo dhiibay, waxaan aaminsanahay inay dib usoo noqoto, ma hore u soconin. Yani wax la taaban karo markii laga soo tago waxyaalaha muuqdee haykalka dowliga, markii laga soo tago qodobada ugu weynaa tiirarka, hadday amni noqon lahayd, hadday dhaqaale noqon lahayd, haddii maxay dastuurkay noqon lahayd, hadday noqon lahayd dib u heshiisiintii, yani waxyaalahaasoo dhan, hadday noqon lahayd doorashadii oo rasmi waqtigeeda lagu qabto, intiiba dowladdii uma suurtagelin. Iyadu ma xumo oo shaksi ahaan, laakiin hanaanka ay ku socoto oo aqoon darri weyn baahsan ay jirto iyo kaadiriin ama koox yani carabiysan tabar aysan jirin darteed ayaa meeshay dhigtay. Maanta way jeclaan lahay wax badan inay qabtaan, laakiin ma qaban karaan. Innagoo mucaaradka farada badanna lafteena waa damacsana inaan qabanno, laakiin in badan aan qaban karin xaqiiqda markii laga hadlo. Waxayna tusinaysaa qofka tabartiisa markaa taagan. Waxay la mid tahay nin masaajid iska soo galan, weligii salaad iyo qur'aan baran, oo la yiri salaadina tujiya, taraawiixina geli, waa ku adkaanaysaa qofkaasi. Tiyay la mid tahay baaba iyo dilka socda iyo dhibaatada iyo burburka iyo maxay ahayd waxyaalaha khilaafka taagan, waa waxyaalaha laga dhaxlay aqoon darrida. Sidaa darteeda marka inagu ka xisbi ahaan marka hore gudaheena xoogga saarnay in aan diyaarino dad ilaa 36 degmaan hadda maraynaa inta aan dhihi karno xisbiga wuu gaaray ama maamul ku yeeshay, taasoo aan leenahay golo deegaano qaarkoodna waa kuwii leenahay, qaarna waa inaan ka fulnaa naga go-an.
Yani muddada aan sii jiraynaba inay markaasi aan u diyaar garowno berri markaan dowlad noqono dowladda qaadi karno.
Waa garta. Marka xisbigiinii waxaa u diyaar garoobeysaan inaad dowlad noqotaan mustaqbalka. Horeyna waxaa ku sheegtay inaadnan musharax wadan, arrinkaas ma isqabanayo. Dhanka kalena haddana diiwaangelintii waxaad leedahay diiwaangelintii 30,000 ma aanaan shubin. Maxaa hortaagan horta inaad isdiiwaan gelisaan?
Sida ka muuqato Xalim Yareyna dabcan way maqli kartaa. Waanu tagnay guddiga.
Ma Dowladdan u diyaarsanayn in axsaabta ay diiwaan geliso?
Aan Gala intaanan gelin taasi, waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Waan u diyaar garownay sagaalkii gobol, sagaalkii shahaado guddoomiyaashoodu wato, notaayihii soo xaqiijiyey inaan gurigii magac xisbi ku ijaarnay oo guddoomiyaasha gobolada xisbiga ay ku siixan yihiin oo sawiradii iyo farahooda ay ku yaallaanna waxaan u gudbinay guddigii, waan la fariisanay. Waxaan u gudbinay maxay ahayd dabcan oo ka muuqda meeshaan aad arkaysid. Waan u gudbinay 30,000-na waxaan diyaar u noqonay inaan shubno. 10,000-na xubnoodna waxaan u sheegnay inay diyaar yihiin in aan shirino ay arkaan.
Hubiyo, La diiwaan geliyo.
Laakiinse maca asaf, nin weyn waxaa la yidhi sida wax u arko uma sheego kale ah. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in xaalad kala guur darteed la galay in loo hakiyey, sabab kasta la jiri karto dabcan, laakiin in la hakiyey oo la yidhi bal doorashada intaa ka dhammaanayso si rasmi ah inaad u qaadataan shahaadada aan u kaadino.
In xisbiyadii la diiwaan geliyey waa la
Laakiin waa waxaan qarka u saaran oon diyaar u nahay in aan shahaadadaasi buuxino oon qaadano, way naga go-an tahay.
Marka Yaa qaadanaya eedda ah in xisbiyada la diiwaan
Intaas intaanan sii gelin, waxaan diyaar u nahay sagaal gobol haddana lagu xereeyo, 12 gobol oo dalka oo nabdoon siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Meel waxaa jirta siyaasad ahaan, amni ahaanna amni okay, nabdoon, laakiin siyaasad ahaan aad awoodi karin. Tusaale Hargeysa oo kale waa meel amni ah, laakiin siyaasad ahaan kuma fasaxayso inaad xarun ka furatid. Halka Bu'aaley oo caasimad gobol ah amni ahaan kuma fasaxayso, laakiin siyaasad ahaan dalkii bay hoos timaadaa, way fasaxaysaa beri haddii laga saaro dhalinyarada meesha joogtay durbadii in xafiis laga furi karo. Laakiin waxaa soo haraya 12 gobol caasimadoodii oon diyaar u nahay inaan xarumihii ka furno ilaa intii inoo diido maamulka iyaga oo dhaho xisbi oo kale. Laakiin sideedaba nidaamka waxaan u marnaa maamulka markaas jiro oo wa'tul buyuuta min abwaabiha Ilahay Qur-aanka ku leeyahay, inaan madaxdii u tagno, madaxweynihii maamul goboleedkaasi, intaanan tallaabo kala qaadin, xisbi ahaan la fariisano oon rahna waxaan u baahanay inaan xarun noo furno. Haddii aad naga ogolaatana waan furanaynaa, haddii aad naga diidaanna tartiib waa soo laabanayna oo lagama yaabo inaan daba marno. Codsiyadaasna inta badan waxaan hor dhignaa maamul goboleedyadii, wayna noo furan yihiin intooda badan markii laga reebo laba maamul goboleed oo xilligaasi ee aan noo fasixin in laga furo, magacyadooda inaan sheego maahan. Laakiin mas-uuliyaddeeda waa mas-uuliyad siyaasadeed oo dabcan la fahmi karo dadka waaqiciga ah.
Waxa aad sheegaysaa in haatan nidaamkii axsaabta la diiwaan gelin, marka dalkiina doorasho ayuu ku jiraa. Marka ma is leedahay dalku waa u baahan yahay in laga gudbo nidaamka qabiliga, axsaab loo gudbo? Haatanna lama diiwaan gelinayo oo shuruudo kaleetaa hortaaganaa leedahay. Sidee marka dalku nidaam axsaab ku gaari karaa?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Laba qodob: xisbi lama jooga haddeer, 4.5 la joogaa. Xisbi goormaa la gaarayaa dowladdu ay qaadan doontaa? Waxaa la yidhahdo taladu aday kaa dhalataa, yani ma aha midaad ka sugaysid qof kale inay ka timaado. Ka xisbi ahaan marka anagoo isdiyaarino oo aan xubnaheena awood u yeelano, tira ahaanna aan buuxino, dowladdu markaasaan la gorgortami karnaa, ama si salmi oo nabad aan kula gorgortano, ama si nabad xoogaa u eg oo mudaaharaadyo ah oo aan dhib iyo dagaal midna keenayn, laakiin mudaaharaad sana laftiisa nabdoon aan la nimaano oon ku qasabno dowladdaasi. Dowladduna waxay ku qasban tahay inay u dheg raariciso shacabkeeda iyo rabitaankooda, oo taasi shaki kuma jiraayo, taasoo berri markaasi dowladdii ku qasbanaan karto inay qaadato taladaasi shacabka kasoo go'day oo ah in one man one vote-kii oo kale heer deegaan iyo heer degmaba laga soo bilaabo, xitaa inta saraa la fiiriyaa ee bayska hoose lasoo dhisi karo. Mid waa midaasi aan runtii aan ku fikirayno. Dowladaha imaanayo waxaa laga yaabaa in inta badan waxay kusoo galaan si sudfi ama lama filaan ay kusoo galaan, taasoo keenta marka inay noloshii o dhan ba lama filaan ku wadaan, siyaasaddii o dhan ayagoo ku socdana ay ku dhamaadaan ay baxaan. Yacni qofkii filan waa kusoo galo, filan waan uu ku baxaa. Laakiin inagu inta badan kama sugayno inay timaado dowlad oo nidaamkii marka intay la timaado one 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 vote. Xasan Sheekh Maxamuud aan tusaale kasoo qaato, Sheekh Shariif xilligiisii aad runtii xadaarad badan ma jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi UPD la dhaho gacanta ku haya markaas iyada ah. Dabcan markuu dalka qabtayna waa u suurtageli waysay. Wuu jeclaa inuu sameeyo, laakiin waa u suurtageli weysay, waayo wadciga uu galaa ka weynaatay wuxuu filanaya, uuna ku dhex wareeray. Waa la mid ah Farmaajo, wuxuu ku yimid tayo isagoo wato, kadibna waa dhabaqmay ilaa iyo nabadii nolol wax kale aan sii sheegaya, ilaa hadda xisbi ma samaysan. Wixii kale wixii wax hawshaa ka badatay uu keeni waay. Marka waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa tan saddexaad oo hadda soo baxayso lafteeda inay noqoto mid ayada lafteeda ku dhex wareerto oo si kada ah ku timaado. Laakiin inagu waxaan ku tashanaynaa inaan bayskeena dhisno, xubnaheena xoojino, ayagoo markaasi awood u leh inay dowladdii ku mudaharaadi karaan, ku dhacanaan karaan, dhihi karaan noo gudbiya.
Inaan one man one vote qofkii asaaskii hoose laga soo bilaabo, taasoo keeni karta marka natiijadii inaan gaarno.
Waa Garta. Ka xisbi ahaan waxaa inoo sheegtay inaad shuruudihii buuxisay oo xubnihiina aad soo buuxda, deegaanadiina aad soo samaysateen, diiwaangelintii unbaa idiin dhiman, dowladdii imaato arrimahaas lakala tacaamulaysaan. Marka xisbiyada kaleete ugu dambeyn maxaad kula dardaarmaysaa oo yacni talooyin wadooyinka aad soo marteen maxaa u jeexaysaa, maxaana ugu baaqaysaa dowladda soo socoto si dalka uu gudbo nidaamka 4.5-ka oo uu gudbo nidaamka xisbiyada?
Dardaaranka ugu dambeeyey waxaan dhihi lahaa, horta axsaabta waxaan ka codsan lahayn inay ayagu laftooda isoo dhisaan. Xisbiye waxaa ku jira aada u magacyo quruxsan, yani magacyo wato qurux badan, haddana markaad heykalkooda fiirsid iyo magaca isma naasibayo, isma qaadanayo. Marka qaar waxaan odhan lahayn, war bal xoogaa kor usoo kaca oo xarumo fura oo xubno sameeya oo golayaal sameeya oo shaqo muujiyo, si markaasi ni arko inaad u carbiyeysantihiin, u diyaarsan tihiin inaad dowladnimo haykalkeedii aad ku dhawaataan. Laakiin shaksiyaal meel fadhiyo oo iska qayliyo runtii waxay keenaysaa mararka qaar caqabo kale keenaysaa. Dadaalkoodu way wadaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay soo xoojiyaan oo iskaashano, oo inagoo mucaarad ah oo xasaabti ah iswada haysano, haykaladeyna dhisan yihiin, dowladdaasi waa gelgeli karnaa, si nidaama ku gelgeli karnaa. Dowladda lafteeda waxaan leenahay waba sii socotaa hadda tane, wax lala dardaarmo waba yar tahayba, oo hadda waxaan aan nahno way yar tahay. Hadday soo laabatana nasiibkeeda noqonaya, laakiin uma malayno 90% inay soo laabanayso. Sababtan waxaa keenayo ma ahan inaan iyadu yani si shaksi u liideyno, laakiin shaqooyinkii laga rabay ee sida haddaa xusayba ee qodobada ugu waaweynaa dabcan aan weli la qabanin dalkii, ood moodid xaaladii laga bilaabo inuu weli taagan yahay markii laga reebo heykal wax noocaas oo kale, nidaamkii muuqaalka kale, taana ayadana weli waxaad moodaa culeyskeeda inuu jiro markii laga soo tago. Oo waayo dowladda markay bilaabanaysa dhagaxyaa jidka yaalla, ilaa haddana dhagaxyaa yaalla. Innagoo mucaaradna waxaan leenahay dhagaxaan qaadayna, laakiin marka hore lama imaanin qaabkii aan ku qaadi lahayn oo tabarteedii. Markaa intaa ka tago, waxaan dardaarmi lahaa xisbiga laftiisa. Yani waxaan la hadlaa waa shacabkii Soomaaliyeed dabcan. Si loo helo qofka shacabka oo jidka maraya ka bilaabataa, ninka bajaajlaha ah ee bajaajka saaranay ka bilaabataa. Wuxuu rabaa inuu waddo nadiif helo, wuxuu rabaa inuu canshuurta laga dhimo, wuxuu rabaa inuu traffic usan dhibin, wuxuu rabaa inuu nolol maalmeedkiisa soo saarto. Intaas dowladdu ka rabaa, laakiin dowladdaasi ma imaanaysa ilaa uu isaga u dhaqaaqo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Yani charity begins at home la yirahdaa. Qofku inay isaga ka bilaabataa laga rabaa si uu u gaaro meesha uu rabo. Taa marka waxay keeni kartaa yani $18 bishii bixiyaa, wuxuu uu rabayna ma helo, cid uu kala xisaabtamana ma hayo. Xaqiiqdii bulshadoo dhan aa haysata dadka canshuurta bixiyey, ciday ku bixiyeenna wixii ay ka rabeenna ma helaan, ma hayaan. Ciddii ay kala xisaabtami lahaayeenoo maxaad noogu samayn weydeenna ma hayaan oo ma hays nidaamkii ma haystaan. Laakiin tan waxay u fasaxaysaa xisbi ahaan inuu berri wax ku darsado membership feegiisa, $1 qofka xubinimada uu ka yahay uu bixiyo, oo taasoo keeni karta berrina inuu kula xisaabtamo, servicekiisana uu helo. Taasaa keenaysa marka yoolka in la gaaro. Waxaan ka hadlaynaa Xamar keligeeda dhowr iyo toban kun xubnood joogto. Maalintay 100,000 gaaraan oo $1 bixiyan, waa $100,000 xisbiga soo gasho. Shacbiyadaasaa keeni karto isbeddel, iyagaasaana keeni kara inay u dhaqaaqaan oo u furan. Innaga waxaan u sameynay waxa la yidhahdo saaxa ama platform ama gogashii ay ku gaari lahaayeen goobta iyada ah, laakiin ciddii gogashaasi ka faa'iidaysan lahayd, fadhiisan lahayd, waa shacabkaasi oo dhulka yaallo oo u baahan dowladnimo iyo qarannimo inay gaaraan. Taasina waa u bisilnaa, diyaar u nahay insha Allahu tacaala, waana gaari doonaa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya waraysi gaar ah oo aan ku eegeynay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka xilli dalka uu ku jiro doorashada golaha shacabka iyo marxaladda kala guurka sida looga bixi karo, iyo Cabdixakiin Maxamed Haadi oo ku talinayay in dalka nidaamka xisbiyada loo bedelo oo laga guuro nidaamka 4.5-ta ah ee dalka haatan wax looga qaybsado. Cabdixakiin, waa mahadsan tahay, guddoomiyaha xisbiga Nabadda, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka ah.
Aad iyo aad idinka mahadsan.